Cidda aan codkayga siinayo doorashada ururada iyo taa, maxaan ku dhahay, madaxweynenimadaba, waxaan siinayaa ninkii la idhaaho Cabdiraxmaan Ciro ayaan doonaya inaan siiyo codkayga, waayo waxaan u siinayaa niyo waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waxaan siin lahaa madaxweynaha imika talada haya, Muuse.
Codaynayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waxaan dooranayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Iyadoo dhowaan la filayo in Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo iyo tan ururada oo isku sidkan sanadka 2024 13-ka Nofembar, waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aanu weydiinay su'aal u dhigan sharxa ay codkooda siin doonaan marka la gaadho doorashada 13-ka Nofembar ee sanadkan 2024. Waxaana shacabku oo aragtiyahooda ka hadlaya ay ku jawaabeen sidan. Marka hore waan ku soo dhaweynaya adigoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Iska Cable TV.
Waan dhowahay, Cali Cabdiraxmaan Maxamed.
Cali Cabdiraxmaanow, doorashada soo socota ee 2024 ee 13-ka Nofembar dhacaysa, musharaxiye ayaad codkaaga siin lahayd?
Cabdiraxmaan Ciro.
Waan dhowahay, Maxamed Muse Faarax.
Doorashada 13-ka Nofembar dhacaysa sanadkan ee lagu guda jiro 2024, musharaxiye ayaad codkaaga siin lahayd?
Muse Ciro, marka anuu ninkaas ku doortay.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Ibraahim Cige.
Ku soo dhawow Iska Cable TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay, anigoo ku bilaabaya magacayga Far Axmed Maxamuud, waana salaanayaa TV-ga.
Waxaa dhowaan dalka ka dhici doonta doorashada 13-ka Nofembar sanadkan 2024 ee ku guda jiro, musharaxiye ayaad codkaaga siin lahayd?
Waxaan siin lahaa madaxweynaha imika talada haya, Muuse.
Sababta aad ku dooranayso ama aad ku doortay maxay tahay?
Wallaahi cid kale oo lagu doorsado maanta lagu bedelo anuu garan maayo, waayo maanta cidaan saado ku bedel Muuse garan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leeyahay Muuse loogu celiyey, codkaygana Muusan siinaya.
Amarka guud Ilaahay baa leh. Qofkii ku fadhi, ninkii ku fadhiisan lahaa kursigana waa qoran yahay. Waxaan siinayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku siinayaa talada wanaagsan ee uu hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa horta marka hore dowladda Somaliland, ma garata. Waxaana codkayga siinaya Ciro.
Maxaad ku dooratay mas'uulka aad codkaaga siinayso?
Waxaan ku doortay, waxaa la yidhi doqontu ergeeda waa la hakataa, haybtaan ku doortay.
Insha Allah, horta dhowaan dalka waxaa ka dhici doontaa doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadaba. Haddaan gudagalo codkayga, waxaan siin doonaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aan ku dooran doono musharaxa uu hogaaminayo xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigoo doorashadii horena u codeeyey, tan soo socotana u codayn doona, ugu codayn doonaa kartidiisa, waxqabadka uu dalka u qaban doono, masiirkiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu la iman doono ee uu xisbigiisa ku hogaamin doono. Sababtaan ku dooranayaa sabab iska jacayla maaha, sababtaan ku dooranayaa sabab reernimo, laakiin sababtaan ku dooranayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeye waa nin maanta u qalma hogaanka dalka, waa nin waayo araga, waa nin dalka wax badan u soo qabtay, waa nin dalka u tudhaya, waa nin maanta yacni hanan kara kursiga madaxtinimada ee dalka.
Waa runtaa, 13-ka Noofembar waxaa loo dareeri doonaa doorashadii nisisaarka ahayd, tii madaxtooyada iyo tii ururada asxaabta qaranka. Haddaan ka hadlo doorashada madaxtooyada, saddex musharax baa tartamayo: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Anigu waxaan taageersanahay oo aan aaminsanahay inaan codkayga siiyo musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga Waddani.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.